Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi heer qaran ah oo uu hogaaminayo oo muddooyinkii u dambeeyey socdaale ku gaala bixinaya gobolada iyo deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa habeennimadii xalay usoo hoyday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa intii ay kusoo jireen socdaalkoodii waxay soo mareen deegaanada kala duwan ee u dhexeeya Lughaya ilaa iyo magaalada Berbera. Dadweynihii ku dhaqnaa deegaanadaasi oo soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweynuhu, isagoo madaxweynuhu lug kusoo dhex maray deegaanadaasi. Markii uu wafdigu soo gaadhay magaalada Berbera, waxa uu kala kulmay magaalada Berbera soo dhoweyn ballaaran oo ay u sameeyeen shacbiga ku dhaqan ee magaalada Berbera, sidoo kale mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, maareeyaha dekedda magaalada Berbera iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Intaasi kadibna waxaa wafdiga loo galbiyey aqalka madaxtooyada gobolka Saaxil, iyadoo ilaa haatan la shaacin halka uu wafdigani Berbera uga sii ambabixi doono. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.